Fooste Black Mamba soo riixay labadan reer ee walaalaha ehelka iskuma quuqin karo. There is no way gabdho Majeerteen oo sharaf leh uu dad Ogaadeen u caayo. There is no way gabdho Ogaadeen oo sharaf leh dhalinyaro Majeerteen oo ay u caaydo. Wax ka dhexeeyo tolnimo iyo ehelnimo ahayn ma jiro. Dhalinyaradaas oo maaha hadday isdaynayo oo naf iyo shaydaanba ka ahaatay gobonimo, haddii kalena ayagu ha isla googo'aan. Mana jirto Ogaadeenna waxa weeye waan u sheegayaa sababaad gabdho Majeerteen oo sharaf leh ilmadeerteen u caydaan ma jirto. Gabadh laynagama cayn, laynooma soo socdo, joojiya. Ciddig iyo damle lama arki karo. War Majeerteen oo idinkuna waxaad nahay baa tihiin, sharaf baad leedihiin, tol baynu nahay. Labadaa wiile aynu dhalay aynu kala qabanno ama waxa weeye aynu dhexdhexaad ka ahaano. Hadalka gobtu waa kaa inaad ma garatay?
Way bartadaa dhigtay kurtukan Cali Gore. War Cali Gore haye.
Wareedha.
Cali Gore wuxuu ku leeyahay haddaa soo kacay buu ku leeyahay.
Anigu niyo horta waxaa weeye hadda hadalka haddan qaadan karaa, update bay siisan tahay, ma ogin anigu. Horta niyahow maanta de Hawiye Belamafia horta waa gabadh Hawiya, in lagu gafano qalad bay ahayd. Difaacadan Hawiyaa leh, ama Garyaqaan ha difaaco ama Candha ha difaaco ama Balagwaanba ha difaaco, waa gabadh Hawiya. Annaga wixii ixtiraam naga mudan tahay, soo dhoweyn, qadarin iyo inaan waxa weeye haddii qalad loo kaco qaladka aanan isku raacin, laakiinse difaaceeda anagu ma lihin. Gabadhaas xidhaheenna maaha, ma qabno. Waxaa weeye shalada qoqaha qarankan arkay iyadoo waxaa weeye meel kala dhiikanaysa. Haddee waxaa weeye gabadha la difaacayo in adeer qoqaha qarankaa waa arkay iyadoo dhexdooda qaawan tahayba oo la jaasayse. Goormay xidhaheena noqotay?
Xageed u baxday markaa? Okay, soo qaba liig.
May ukaadi, hadde ukaadi, goormay xidhaheena noqotay? Xidhaheena maaha gabadhaas. Gabadhaas Prince hadduu isagu difaacanayo man to man, landheeranimo ha difaacda man to man, laakiin Ogaadeen iyo Daarood iyo Majarteen wax taa labaas ma baha, ma garata? Maxaa waxaas ka galay? Ogaadeenna waa qabiil, Majarteenna waa qabiil. Dee meegna weligeed wada qaadan jireen, laakiin jambal Hawiye keenay oo ninkii gabadha meega qaadanayaba uu ka dhacay oo aanu daaqadna ka difaacay. Dee maxaa Prince u geeyeba? Anu horta Prince waa dhalinayaaba in reality. Maxaa Prince aanu ku raacsanaynba? Waxaan ku raacsanayn Prince gabadha isaga dartii looma caayin. Haddii gabadha isaga dartii loo caayo oo ama video clip la duubay ama game la ciyaaraya, marka difaacdu leeyahay. Laakiin haddii uu mataqaanaa gabadha loo caayay Black Mambo in adeerkeeda, dee in adeerkeeda difaacda leh, meeshuu ka xirayo iyo meeshuu la aadayo waa sidaa, ma garata? Laakiin haddii ninkii gabadha in adeerkeeda meesha ka baxay, in sholada Prince qaato ma bahaba, ma garata? Anaa arrinka shalay xitaa Prince waa kala hadlay. Waxaa weeyaan Black Mamba in adeertaa difaaco. Anugu reality naqanaa moogta. Gabadha annagu wixii ixtiraama iyo sharaf iyo mudnaana iyo karaama iyo in la caayay ay qalad tahay rabtuun nahay, arrinkaa waa qiraynaa. Laakiin wixii difaaceeda oo dagaal meeshu ka bilaabay Black Mamba weeye. Black Mamba dagaalka ha galo. Hadduu in adeerta difaaco waayo, Prince maxaa gelinaya? Prince dartii looma caayin, Prince dartii waxba laguma sheegin.
Wixii dhiiga dee Hawiyaale soo maaha inay difaacdaan.
Wixii dhiiga Hawiyaas kale, gabadha markay xilaha noqoto oo guur ku dhaco, Hawiye waa ka wareegtay. Marka qofkii qaba ayaa mogta xilaheeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadaya, ma garata? Marka niyahow Ogaadeenni Ma Jarteen waa dad tula. Dee qof yar Hawiye ah.
Hadduu jecel yahay ka waran? Hadduu jecel yahay ka waran?
Dee hadduu jecel yahay ha difaacda man to man.
Jacaylka qofka hogaamiye.
Waa caadi, hadduu jecel yahay man to man ha difaacdo.
Dee man to man buuba Prince.
Ha, hadduu jecel yahay, hadduu jecel yahay raganimo ha difaacdo. Weliba anigu waxaan qabay Black Mamba laftiisa inuu istaag ka rido, labadaba istaag ka rido, ma garata? Waxaa weeye midiga hadduu jecel yahay waxyaaba badan baa la sixi karaa, ma garata? Anyway, man to man baasha ku leedahay labadaa nin man to man kolba dee baasha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay man to man ka baxsan mayso, because comment ku dhiglihii baa qabiila. Prince waxaa daawanaya laga yaabaa Ogaadeen baa daawanaya, commentiga ku hadlaya oo qaylinaya. Giftaradii Ogaadeen baa Prince gameka u ciyaaraya. Jabra sidoo kale Majarteen baa comment ku difaacaya, dhitada Majarteen baa wata. Qabiil baasha ma ka maqaanaysa. Labadaa nin inay kala hadhaan oo la dhaho niyow isdaaya uu qabiil ku dimaya. Haddaad tirahdaan Princena waa Ogaadeen, Jabrana waa Majarteen, qabiil ka maqnaan mayso. Si kastoo loo hadlo qabiil maba ka maqnaan karo. Hadday maanta daaqad wada fuulaan oo dhahaan mee koonisan qaadanaynaa.
Qabiil kama maqnaan kartoba.
Dawkaadi hadda haddii la mee koonisan qaadanaynaa, tusaale mee koonisan qol intay dagaalkooda dhacay baa layidhi mee koonisan qaadanaynaa, daaqad bay wada fuuleen. Dee Princena Ogaadeen baa u ciyaaraya, ninkan kalena waa u ciyaaraya ee Majeerteen. Marka qaabkee qabiil uga maqnaan karaa? Hal qabiilku wuxuu uga maqnaan karaa hal mid, in labada nin la heshiisiiyo oo la dhaho isdaaya, taa qabiilku ka dhamaanaya meesha. Laakiin inta labadan is caayayaan, Majeerteen Ogaadeen waa suuran yahay, lamana kala celin karo. Ilaahay baa nalee qofkii dhaa macquul maaha.
Waa khasab. Adhiitarada duubaya, commenti kudhuula la socda, giftarka wax diraya waa qabiil. Marka qaabkee qabiil loo saari karaa?
Niyow, arrinka Arrinka meesha yaalla wuxuu yahay, niyow, ogaadeen gabdho Majeerteen caayayna ma jiro, Majeerteen gabdho ogaadeen caayayna ma jiro.
Anigu ii sheeg, qaabkee ogaadeen loo kala celin karaa?
Laba reer oo wada dhashay oo tola weeye. Meesha dhibku wuxuu dhex maray Black Mamba ninkaas iyo ninka la yidhaahdo Jabra. Prince meesha keliya uu kasoo galana dee gabadha sheeka wadaag leeyihiin oo xidhiidh ka dhexeeya weeye. Waana raganimadiisa iyo damiirkiisa inuu ninkan adeerkii ah ee gabadha caayay uu u jawaabo labadood man to man. Halkaa ma dhaafayso. Dhaqaalaha kuu soo hadhay, dhaqaalaha iyo cayda labada reer kala gaadhaysa waa kala laba. Haddii waxa weeye yacni ninka la yidhaahdo ay game isu fadhiistaan ama ay waxa weeye meeg wada qaataan, labada reerba waxa weeye way dirayaan. Laakiin waa inay ka reebanaato kana inuusan gabdho Majeerteen cayn, kana gabdho Ogaadeen cayn, gabadhana meesha laga saaro, man to man ay u wada hadlaan, oo gabadha lafteeda gabadh sharaf la weeye, oo gabadh abtina loo yahay Xilaha mustaqbalkana ninkan u noqonaysa.
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa arka Ciise.
Laakiin sabab ay isu huran yihiin labada reer ma jirto inaad markaa isma hurana, tolnimaana ka dhaxaysa, ma garatay?
Arka Ciise, su'aal baan ku weydiiyaa. Su'aal baan ku weydiinayaa ugaas. Ugaas, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda halkaa liiguna waa lala saaran. Xalay buu qol loogu yimi. Wuxuu yidhi haddaan beesha murursadanahay, raaligelinta baan qaadanay, dagaalkiina waa joojinay. Waana saaraydaa been ka sheegay waa kaa. Qolka miyaa Cabdi noogu yimi annagoo joogna. Wuxuu yidhi haddaan nahay beesha Murursade, raaligelintana la siiyey waa qaadanay, dagaalkiina waan ka baxnay. Isaga afkiisa naga yidhi. Annaga marka maxaa na wada? Annaguna dagaalka waan ka baxnay, biinisa dagaal ka baxo. Billahi tawfiiq. Waa kaasa weydii. Ligoni bebe makaa sheegaya? Haddaan been sheegaya oo been tahay.
War horta war Horta niyow, ninka dagaalka anaga Mursa dagaal kuma jirin. Horta ninka gabadha asaa iga soo caayay, anna waa ku dhiiqaystay, kadibna leef buu soo jeexday, gabadhiina waa raaligeliyo, cimaamad buu saaray. Wixii kalena waa lasaga Wixii kalena waa lasaga imaanayaa, haaye, wixii kalena waa lasaga imaanayaa.
Dagaalka miyaa gashaan Ligooni?
Laakiin dee gabadha ninka cimaamad buu saaray, weliba qoorta hadday iga jirta xataa diyaar u ah uu dhahay. Anigana sababta aan dagaalka ugu jiray wuu sheegay, wuxuu yidhi ninka walaashii buu iga difaacanayay. Dhalinyarada marka shakhsiyan isu haysto amba qabiil ahaan isu eryanaya, isu eryanaadaan, yaana lagu soo daba dhuumanayn beello, yaana lagu soo daba dhuumanayn la dhihin beellaan difaacaya, beella annagaa meeshaan u dambeeyay.
Waa kaa waxaas.
Ha, yaana lagu soo daba dhuuman gabar baan difaacaynaa iyo gabar baan saan yeela. Beella rag baa la dhashay, annagaa meeshaan dibaabno, cid naga af Soomaali badan oo naga cayb badanna ma jirto. Ninka raggana hadduu yidhaahdo aniga gafkii aan galay waan ka noqday, dee waxaan u daba taaganaa, dee waa laangaabnimo. Qofka haddaa aragti weliba anu serious aan ka hadlaa mogta. Ninka haddii aad media meesha waa la sacayaa mogta, hadduu qofki inta ka soo noqdo yidhaahdo madaxaan dhiibtay oon gabadha cimaamad baan saaray, waxaan kula dagaashanaa aniga gabadhaabsi bay ahayd. Weliba cayda aan cayo oon ku dhiiqaysta xataa kama jawaabin. Wuxuu yidhi xaq buu u leeyahay inuu caayo, sababta walaashii uga difacnay. Marka waxaan sii daba taagnaa amba kasii daba la sii daba socdaa waa ceeb. Beesha Ogaadan waxaan leeyahay, haddaad rabtiin adinka Jabre aad raadsanaysin amba aad leedihin Majartee nacab idinku jiro, dee Majartee iska dhiciya, waxba annaga gabadhayada kusoo hoos dhuumanina.
Subxaan Allah.
Ha iska dhiciya, difaac uma baahna, wax naga dhexeeyaana jirin, isku qaraan ma nihin annaga. Sheer ood hanaga soo dhex raadina, annagaa meeshaan fadhina, annagaa gabdhaha iyaga difaacna, annagaa sharaftooda iyo karaamadooda ilaalina, annagaa la dhalanay. Dee Prince waa dee nin dhallinyaraa, waa shaksi, qabiil ahaana ma saarayn, shaksiyad busa, asxaabna waa la isku difaacaa, ma garanaysaa? Qofka abtinimana waa la isku difaacaa. Qof artiya xataa ma dhihi kara aniga, laakiin qof agaadeena kale meel uu ka soo galo waa khalad.
Subxaan Allah.
Marka dadka reera seesto iyose gabadha kusoo milmin. Haddii ninkii dee waxaan u aragnaa qofkii gabadhaas macnaha dagaal ka dhiganaya, gacan qabsi ka dhiganaya, ee raba inuu dagaal ku galo magaceeda, dee gabadha in la caayo qof raba waa saasay u badan tahay 100%. Maxaa meesha keenaya?
May marta Ligoni waa saxan tahay.
Kiiskaas waa isku xiran yahay, ninkaasna waa waa madaxa dhiibtay.
Anu hadda sheegay dadka Ciise qoray.
Ayada haddii cafinaysa, haddii kale, laakiin aniga dagaalka galabtana waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan Jabre usii daba taagnaanaa magac beel ahaan iyo dhalinyaradaba ceeb bay noqonaysaa, sababtoo ninka hadduu madaxa dhiibto gabadhina uu raali geliyo, dee intaa waa media, waa inta looga baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Horta niyo waa saxan tahay, waa saxan tahay.
May
Arka hal mariida hadalkan wad saaxiib. Horta waa saxan tahay. Anu markii hadda lama magaciisa qoray arka munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay. Marka walaa baashi man to man ha loo daayiyo. Anu xalay markii aan Ligoona wareystay uu igu yidhi anagu waxa weeye dagaal ka baxna haddaan murursadanahay, awalba kumana jirin, haddana dee raaligelinta baanu qaadanay. Dee in adeer sabab looga hadlaa ma jirto. Maxaa Majarteen iyo Dhulbaan Ugaadeen isu keenaya? Hashu waa dhammaatay. Reerkii gabadha difaaceeda lahaa hadday dheheen anagu dagaalka waxa weye gobonimaanu qaadanay, raaligelin buu ninkaasi bixiyey. Dee Daaroodka kale qac bayna ka yeelaysaa. Maxaa arigaa dhameeya oo bilahi tawfiiq isku dhamaada, hore uga socda, tobi kale hala galo, daraamo kale hala raadiyo isbuuc kan.
Hore hore hore.
War may Way dhamaatay ii kaadi niyo horta dee ninka la yidhahdo Ligooniyow, Majeerteen iyo Ogaadeen wax ka dhexeeya iyo sabab aan xuquuqdada isugu qaadno iyo wax adiga dhexdayada ku gelin kara ma jiro.
Sii daa ugas.
Mawduuca laga hadlayo wuxuu ahaa Prince oo Ogaadeena ay gabadha waxa weeye asxaab yihiin unbuu ahaa. Wax annagana soo gala hortaasuu ahaa. Majeerteen hablaha iyaga caayina ma jiro, kuwo aan hablahooda u soconana ma jirto. Marka annagu waxa dhexayada kuma yaalla. Haddaad tiri nimankaa waa dhammaysanay, dee Nuur Islaam Cali Gobaganimo barnaamijkaas saasuu ku xidhan yahay. That's it.
Aidhib niyo horta ku salaamaya Leo, miyaa ku noqonaysaa? Waa halkan maan leeyahay horta lii.
Ma fahmin ba Soomaaligiisa, ku soco, ma fahmayo.
Ah, may lii barte horta, lii barteeda wuu dhigay. Wixii aan Majeerteenka ka celinayay oo Ogaadeenkan ka celinayay buu hadda sheegay, waa sax. Majeerteen iyo Ogaadeen howl u taalla meeshan ma online, waxay isku caayaana ma online. In qalbada sidaa laydiin jebiyo baan idinka celcelinayay. Aawo carruurtii shalay naagii lahaa dagaal baanu gelaynayo, gabar baanu difaacaynaa. Gabadhan waa gabar Mursada ah, niman Mursada ah oo balaaqi waajo liigooniba halkaa jooga. Haddii cidi ka socda iyagaa difaacanaya. Maxaa Ogaadeen iyo Majeerteenkan inay gabdhaha Daaro iska waxaas idinka celinayni. Marka adigu khibrad u yeesha social media, social media khibrad baa laysku dilaa. Hadda meydkiina inaan dib u ururno bay noqonaysaa, laakiin anaa badbaadiya oo idin badbaadiyay, maadaama aydan dagaalkii madax madax u gelin allu keliya la gasheen. Marka Ugaas waa mahadsanta baa leeyahay. Dagaalkaas wuxuu u yaallaa Mursada iyo ninkaas hadday heshiiyeenna dee gobonnimo intaasaan barabnay annagu.
Tubaracaba aabbaha sanka weynaa wase Mursaday qabiil isma haysane.
Maxaa tubaracay?
Dhegeyso, anaga nooma hoos dhigi kartide Mursaday qabiil isma haysane.
Maya yacni waxaan ka waday gabadha waa reer bay ka dhalatay.
Ninkaa ninkaa fiiri, Ninkaa gaf baa ka dhacay, waana ka garaabay. Dee wixii kale gabadhaas haddii la heshiiyo, hadday macnaha qaadatay ayada moogta, ayadaa shakhsiyan xor ah moogta, laakiin dhalinyarada meediyaha joogta ahaan anuu ninkaa halkaasa kaga haray.
Absolutely.
Dee gudnimo lama raba moogta, ninaad ku dhiqaysatay oo aad meeshu ka xiray, aad ka xirtay, kadibna intii yimid yiri afkaygu kuma qabto, gar baan u leedahay saaxiib.
Gobonimo, gobonimo
Cayda ay caysana walaashaa baa difaacanaysay. Kumana caynaya ninkii yidhaa dee fiiri arkisanaaga su'aal baan kuweydiina, anaa kugu dhiqaysa, madaa igu dhiqaysatay.
Okay, hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal baan weydiinaya.
Markaan
Sida.
kuu jawaabay, hadduu qofka inta qol soo furto uu yidhaha saaxiib cayda ays gar baa u leedahay, walaashaa baa difaacanaysay, laba ninoo saaxiiban waa ahayn, kumana aflagaadinayo, nolow masiita ma soconayso.
Okay. Horta way ligon, anigu waxa mar horaan ba sheegay. Eeg, annaga hal mid baa noo furan, annaga difaaceeda nooma furna. Hadda anigu intaan mar noqol soo furtay gabadhaas ma difaacin. Ninka Jabran lahana ma caayin, qol inta ka furtay ma caayin. Waxaan ku yiri keliya ayada gabadha cayshka la cunto waa qalad. Halka waxa anaga noo furan haddaan nahay Daaro, gabadha abti baan u nahay, inaanu xaalmarin u samayno, inaan abti cayda kugu dhacday ka raalli ahow. Haddii isagu raalli gelina waa guud, haddii kalena aan ka raalli, laakiin annaga cay iyo aflagaado iyo wax amaba noo furnaba. Caydiisa idinkaas kale, idinkaa difaaciisa le, gabadha idinkaa difaaceeda ku mudan. Wabillahi tawfiiq. Idinkuna caayilka waa dhammaysteen. Dee annaga waxba nooma furna. Annaga gabadhaas waa markasta abti baan u nahay, inaanu ka farxinno, inaanu idhahno gabar waxaa tahay qurux badan oo lajamada oo boqorada. Dee mar walba maanta anagu ku leenahay, laakiin difaaceeda ma lihin. Wixii xaalmarinayo, wixii apologize waa xaq baan u leenahay. Difaaceeda idinkaa waa dhammaysta arrinkaas. Marka waxaa lagu noqonaya hore noo wada.
Maya, waxa la isweydiinaya waxa weeye, arkow Liigoni raaligelinta Ma isagaa qaatay mise gabadhi baa aqbashay?
Maxaa ku jira?
Ilo Liigoni lama caayine. Liigoni arrinka gabadhi ma aqbashay? Marka taa ruuxdii wax laga weydiiyo waa sax.
Maya, hal mid aan kaga jawaabo. Horta gabadhu gud maahano, naag landheeraa wa. Dabcan arrimo kaloo hooso iyo inay labadooda isu keenoo kale dad ka shaqeynaya way jiraan, laakiin oo cimaamad kala saaro maadaama qolbe la kala joogo niyow, sababta say cayda gabadha usii soconin ay dad kale tabaraac uga dhiganin arrintii media ka socotay ee dhiiqaysiga ahayd ee gabadha gacanta xitaa usha laga dhiganayay ma jirto. Ninka nin raga weeye, gabar buu ku gafay, dad familkiisa lagu gafay. Dee cid ciil qabtay iyo cid gocanaysana ma jirto. Xalayna rag shaksiyan ha is eryadaan, waa iska caadi. Nin dhalinyara ama qabiil mursaatar wax uu cay karaa xataa, I don't give a shit, qabiil waa la cay karaa. Laakiin aniga waxaa meesha u taaganahay waxaa weeye gabar inuu nin intu soo fadhiisto public cirdigeeda sharaftiisa ku tunto, magac ila wadaagto, taasu ma dhacayso. Waxaan ku khasbanahay inaan galoofisyo aan weli hor loo gashaan gashto. Arrinka markuu arkana dee dhaawac noo kala qaado yidhi xala public uu ka dhahay. Aniga waxaa marka usii daba taagnaadaa dee waxay noqonaysaa qof ciilan baa noqonaya. Marka dhalinyarada meediyaha raggii joogay ee arrinta kiiska gabadhaas, laakiin ayada inay cafiso iyo inay diiso ayaday ka go'daa, taas oo xor. Laakiin arrinta meediyaha joogtay ee dhalinyarada iscaynaysay iyo dhoqaysigii iyo wixii si toosa furmihii ciidamada dib ugu celiyaba, waxaan dhahay macnaha fasaxa un diray, ma garanaysa toos.
Okay, su'aal kale haddaan
Waayo qofka hadduu ku yidhahdo saaxiib garbaad u leedahay inaad i caysid, maxaad ku jawaabaysaa? Ninka la yidhahdo kredidu.
Maya, meel fiican baa dhigtay, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Adigu Black Mamba ma ku hadlayn weyday ninka dagaalka xagee ka soo gashaa adigu?
Brother, Black Mamba cunuga uu ka yaryahay, ma fahamtay?
Ya, aligooniya.
Midda labaad, Black Mamba adiga intaa ku aragtay qurbo kusoo koro moogta cunuge.
Kanadida arka Black baa ka sheekeynaya.
Black waa ilmo moogdo.
Saaxiib Black ninka la dhaan kaaga warramaya.
Ah, intaa waa kaftan.
Black ma qaylada iyo qofka marka la murmaayo Black oo muranka caadiga ah, daqada saarantiin ama qolwa saarantiin oo game wada ciyaaraysaan, hadalka aan la kala helayn, wuu qaylinaya, wuxuu doono oranaya. Black haddii meega loo dhiibo 10 daqiiqo waxba kama hadlaya. Black waa ciyaalka xaafadda weeye. Qabyaalada dadku inuu ka hadla yaqaan, qabiil xitaa ma yaqaan. War xitaa jifida mursadanka garan maayo, taariikhda qabiilka ma garanayo. Anu Black ma aaminsanin qabiil ahaan mataqaanaa loola hadlo. Waa ciyaalka xaafadda weye, ma garat? Iska ciyaal Xamar weye, waa iska
Black waa laandheere qabiiliya, laakiin dee waa asiga iyo
Dee qabiilka maba yaqaan, maxaa qabiiliya? Qofku inuu qabiilka yaqaan iskama horeyso.
asiga Prince Jabra yaa u kaala Allah ana barko.
War Jabra waa dhooqayste, Jabra waa dhooqayste adigoo kalaa eh.
Cadnaan Model ma wallahi ma dhegeyso Cadnaan Model.
War Jabra wallahi waa dhooqayste adigoo kalaa.
Dhalinyaro badan waxaa jirta aan qabiilka yani aad ugu dhooqaysan bayso oo badan oo daaradii hawiyaba leh mugta marka bilay baasha caanka oo kale Marcos waa caytamaano, dad waa iska dhiciyaan dabcan, qof iska dhiciyaan inta media joogta marka qaar waa dhibaato ku gare, laakiin dad macnaha dhooqaystayaala oo inkar qabayaala ma aha.
Shaashadda garaaca,
Dad ducaysan waa, dad ducaysan waa.
Ilaa Jabra sida hore ma aha.
Yo, laakiin
Jabra hadda waa dhooqaystaa, waa dhooqaysanayaa. Inta dadku dhahaa in ka badan buu dhahaa, meegna waa qaadan karaa. Ninkan Marcos iyo laftigiisu hadda uu soo bilaabaya, maalmo dhow tawsiis kala bixinayay. Raggu hadda waa soo baxaya. Prince laftigiisu dhooqaysa noqon doonaa. Xogaa luuqadda unbaa Prince dhibaysa, luuqadiisa xogaa say wallahi.
Prince shal waa dhooqaysanay. Niyo may horta fiiri,
Haddaba say wallahi luuqadda say wallahi ka Prince.
Niyo arku fiiri, waxaan la yidhaha dhiiqada waqti bay qaadataa. Nimankanu hadda mudday ku dhex jireen waxan mudday ku socotay.
Dhiyo baroon us weyne oo waxaa arkaya xalatu baraacaya arkaya oo Jabra leefleefaya baroon ma ninka uu bilaabay soo qaba.
No, ninka Barona xalay xalka waxa uu jeeda xataa Barona hadda wuxuu bilaabay xataa wiilka yarkaa inuu isu qaawiyo.
Ninkii oo dhexdiisa soo xirtaba arkaba oo xalad oo dhahaya Afar dirna soo watay, afar dirna soo watay jaafaaduglayaal.
Anigu waxa ba ka yaabay. Prince waxa xataa meel ku qaatay Prince.
Ninka la yidhahdo no.
Prince xalay adoo meeg la haystaan ujeeda abti waxba dhaafi maysid.
La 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 xasha lillah, Prince meeg lama haysan. Prince xalaytu Prince xalaytu meel igu imaaday oo meeg qaatay, markay dabcayna u jawaabana libax afkiiga geliyey.
Muxuu ahaa wixii? Horta intaas arkay, libaaxaas arkay iyo adoo la buudka ka soo baxay.
Akhi, Libaxa soo dirsada kulaha saakuriya, libax soo dirsada adiga saakur caqliyadaasaa keen ogaadeenkii qolol bay furtay, libaxyo rabaa ka hor in lagu diro ogaadeen. Waxaa guri marka maanaa buri iga kariinaysaan marka waa yahay adaad doonaysa inaad buri iga kariisaan, bal caqliga aad rabtaan ana buri iga kariisaan ogaadeenow xaggee ka keenteen?
Soo bilaabeen.
Anay dabcan xal inay buri iga kariyaan mogta, anaa dadka buri ka karin jiray.
Waxay ku dhahay
Madaxa kuu soo duubteen.
Haa, waxaa ma jiraan maa ku yidhi dhagax waa qolkiisa golaha bro libaxa soo dirsataa ku yidhi "No, no, no, waxa ma jiraane, caqli kala keena." Markii dambe wada hadalla waxaa ku yidhi waxa ma jiraan ogaadeen isma gaadayne, libax libaax iyo libax baad la diray, libax soo dirsan iyo waxa ma shaqaynayso. Taasi taasay ahayd. Dhigila liyow waxa la qaylinayso ilaa shalay qolalka kugu furan yihiin waa qalad weynaa. Ninka la rabo inaa istaagga ka rididna waa Black wey. Dooliga waa inaa istaagga ka ridaa si toosa, ma garan. Annagu halkaan waxaan u joognaa garta inaysan weynaa loo geysan jiray, inaysan weynaha TikTokaan ahay, inaysan weynaha aaladan TikToka garta inaysan weynaha waana taqaanaa.